Kul wacan daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, soo dhawaada. Waxaan idiin soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha oo ku saabsan. Waxaanu eegi doonaa kooxda kubadda cagta Arsenal. Runaantii xaqiiqada ah waxa ay tahay in sanadkan aad aad u khatar badan tahay. Macalinka bisha waxaa loo doortay oo horyaalka Premier League bishii December iyo bishii Septemberba waxaa loo doortay macalin Arteta, waana macalinka kooxda kubadda cagta Arsenal. Sidoo kale xidiga bisha waxaa loo doortay kabtanka kooxda kubadda cagta Arsenal, Mikel Arteta. Wararka Arsenal ayaana sidoo kale idiin soo gudbin doonaa suuqa kiliibsiga arrinka Mykhailo Mudryk. Waxaanu ognahay in saakay dabcan dalab ay u gudbiyeen kooxda kubadda cagta Arsenal. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta Manchester United oo dhamaystirtay heshiiska ciyaaryahanka Weghorst la yiraahdo. Sidoo kale wararka suuqa kiliibsiga ayaynu eegi doonaa kooxda kubadda cagta Chelsea xaaladeeda. Sidoo kaleeto waxaynu eegi doonaa wararka kale ee ciyaaraha ku saabsan. Saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa in channelka noo subscribe gareysaan, sidoo kaleetana laagta noo caawisaan. Saaxiibada, waxaa tihiin dad aad iyo aad u wanaagsan. Waayahay saaxiibayaal, haddiaynu ku bilaabno kooxda kubadda cagta Arsenal, sanadkan waxay tahay koox aad u khatar badan, xilli ciyaareed qurux badan ayayna qaadanaysaa xilli ciyaareedkan. Markii la eegana hogaanka horyaalka Premier League ayaa laga fujin la'yahay, waxaana lagu jiraa bisha ee January. Marka bishan haddii ay dhamaatona February ayaa ku xigta, Februaryna haddii ay dhamaatona waa March iyo Abriil weeyaan, waana gabagabada horyaalka. Markaynu eegno kooxda kubadda cagta Arsenal xilli ciyaareedkan 44 kulan, aan idhaahday 44 dhibcood ayay shaqaysteen 17 kulan oo ay ciyaareen, 14 gool ayay gaareen, laba barbadhac, hal kulan keliya la garaacay, 40 gool ayayna dhaliyeen. Waana kooxda koowaad markii la eego ama kooxda labaad u khatarta badan dhanka gooldhalinta. Man City ayaa kaga fiican mooyaane 45 gool hogaanka ama markaa 45 gool xilli ciyaareedkan dhalisay horyaalka Premier League. Kooxda labaad ee goolasha ugu badan dhalisayna waana kooxda kubadda cagta Arsenal weeyaan. Haddaba Arsenal markaynu eegnana kulamada bilihii horeba waxay ahaayeen kuwo aad u khatar badan. Arsenal in ay guuldaro markaa la kulanto oo markaa la garaaco waxaa ugu dambeysay kulankii kooxda kubadda cagta Manchester United markaasi ay garaacaysay, waana kulankii weeyaane 4tii September 2022 markaasi oo kooxda kubadda cagta Arsenal la garaacay oo kooxda kubadda cagta Manchester United markaa ay badisay. Xilligaasina kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa markaa 3-1 ku adkaatay. Guuldaradaas mooyaane inta kale kulamada way badinaysay, qaarkoodna barbadhac ay galayso. Tusaale ahaan oo kale kulankaasi markay la ciyaareen kooxda kubadda cagta Manchester United waxay ahaayeen kuwo guulahooda sii wata oo ay markaasi dabcan xilli ciyaareedkan guulo muhiim ah ay gaareen. Waxaynu ognahay in Liverpool ay garaacday. Sidoo kaleeto waxaynu ognahay in kooxda kubadda cagta Leeds United iyo kooxda kubadda cagta Nottingham Forest, Chelsea ay sii garaacday, sidoo kale Wolves oo dhib badan, sidoo kale kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo West Ham ayay garaacday, Brighton ayaa garaacday. Kulankii ugu dambeeyay ayay keliya barbadhac gashay weeyaan, inta kale marka way badinaysay. Marka waa sababta tababaraha kooxda kubadda cagta Mikel Arteta loogu doortay xidiga ugu fiican labadii bil ee lasoo dhaafay, maadaama koobka adduunka uu soo dhexgalay labada bil September iyo weliba December. Marka macalinka Mikel Arteta ayaa ah macalinka aad u wacdarinaya sanadkanna dabcan abaalmarinta xidiga bisha ku guuleystay. Marka macalinkan waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Arsenal waa uu dhaqaajiyey, waxaana uu ka dhigay koox inaba aanan caadi ahayn, waxa uu ka dhigay koox aad u khatar badan, koox laga cabsado. Xilli ciyaareedkan waryahanada Arsenal waa kuwa aad u khatar badan, sida markii la eego Martinelli, Bukayo Saka iyo weliba ninka la yiraahdo Nketiah, inkastoo Gabriel Jesus uu markaa muddooyinkii ugu dambeeyayba uu dhaawac ahaa. Sidoo kaleeto waxaa loo magacaabay xidiga ugu fiican bisha ninka la yiraahdo Martin Odegaard, waana kabtanka kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Ninkan Martin Odegaard waa nin aad u khatar badan, waxa uu dhashay 17 December 1998. Marka kabtan Odegaardna xilli ciyaareed qurux badan ayuu qaadanaya kooxda kubadda cagta ee Arsenal, xilli ciyaareed aad u qurux badan ayuu qaadanaya. 16 kulan xilli ciyaareedkan horyaalka Premier League uu ciyaaray, 7 gool ayuu markaa dhaliyay, 5 gool loo caawiyay, waana xidiga loo doortay bisha. Marka bilihii ugu dambeeyay ama isbuucyadii ugu dambeeyay, tusaale ahaan oo kale kulanka Brighton oo kale kooxda kubadda cagta Arsenal 4-2 ay kaga badinayeen, gool ayuu dhaliyay, gool ayuu caawiyay. Sidoo kaleeto kulankii West Ham 3-1 ah, laba gool ayuu dhaliyay. Sidoo kaleeto kulankii kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Arsenal la ciyaaraysa kooxda kubadda cagta Wolves, laba gool ayuu markaasi dhaliyay. Marka kabtan Odi caadi maaha oo dabcan waqti qurux badan ayuu qaadanaya. Sidoo kale waxaan ognahay kulankii Nottingham Forest oo shanta gool ay kaga badinayeen kooxda kubadda cagta Arsenal, waxaa markaasi dabcan uu ahaa ninkii markaa gool dhaliyay. Marka Martin Odegaardna waxaa loo doortay xidiga ugu fiican ee bilihii lasoo dhaafay oo labada bilba oo laisku bixinayay. Marka waryahanada Arsenalna sanadkan aad u khatar badan yihiin. Bukayo Saka qudhiis waxa uu qaadanaya xil ciyaareed aad u khatar badan, 7 kulan aan idhaahdee 24 kulan oo xil ciyaareedkan ciyaaray, 7 gool ayuu dhaliyay, 6 goolna waa caawiyay. Horyaalka Premier League-na 17 kulan oo ciyaaray, 6 gool ayuu dhaliyay, 6 goolna waa caawiyay Bukayo Saka.
War aad u khatar badan. Xataa Martinelli xilli ciyaareedkan waxa uu qaadanayaa xilli ciyaareed aad u khatar badan. Marka Arsenal markii la eegana sanadkan waxaa leeyahay 80% way ku guuleysan karayaan horyaalka Premier League. 17 kulan oo xilli ciyaareedkan ciyaareenna, ninka la yiraahdo Martinelli weeyaane, 17 kulan xilli ciyaareedkan uu ciyaaray, 7 gool ayuu dhaliyay, 2 goolna waa uu caawiyay. Marka Arsenal ayaa sanadkan wacdareynaya. Markaynu eegnana, Arsenal waxay toddobaadka soo socda ama toddobaadkanba la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta ee Spurs, waana 15-ka January weeyaan, waana kulanka Super Sunday la yaqaano ama la oran doono weeyaan. Kadibna Manchester United ayay la ciyaari doonaan, kadibna waxay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta ah ee Manchester City, waana kulanka la sugayo ee FA Cup weeyaan. Marka Arsenal aad ay u khatar badan yihiin. Arsenal cid ka daba hadli karta malahan. Xilli ciyaareed qurux badan ayay qaadanayaan, weli suuq iibsiga ayayna ku jiraan. Waxayna doonayaan ciyaaryahanka la yiraahdo Mykhailo Mudryk oo ay markaasi dabcan doonayaan. Waxaynu ognahay ciyaaryahanka la yiraahdo Mykhailo Mudryk in uu ogolaaday kooxda kubadda cagta Arsenal uu ku biiro. Wuxuu leeyahay aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan ku biiro kooxda kubadda Arsenal, waxaana uu markaasi uu leeyahay waxaan jeclaan lahaa in mustaqbalka ku biiro. Marka waxaa la arkayay dabcan wararkii xalay soo baxay ilaa saaka wararka soo baxay kooxda kubadda cagta Arsenal dalabna 75 milyan ay u gudbiyeen kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Shakhtar Donetsk ay farta ka saareen. Marka Arsenalna waxaa leeyahay ugu dambeyntii waxa ay markaasi dabcan ay ku dhaqaaqday in ugu dambeyntii ay soo gabagabeysay ciyaaryahanka la yiraahdo Mykhailo Mudryk. Qudhiisa asagoo waxaa la arkayay asagoo u mahad celinaya Arsenal maadaama lacagtii ay kooxda kubadda cagta Shakhtar Donetsk ay doonayeen farta laga saaray kooxda kubadda cagta Shakhtar Donetsk. Marka ugu dambeyntii arrinka waa la isku soo gabagabeeyey. Arsenal sanadkan ay khatar badan tahay, horyaalka Premier League ku guuleysan karayaan. Ciddii ku tiraahda sanadkan Arsenal kuma guuleysan doonto horyaalka Premier League, wixii shoog ah way noqon karayaan, waa macquul weeyaan, laakiin waxaa leeyahay badi kooxda kubadda cagta Arsenal. Marka arrinta markii la eego, waxaa leeyahay ugu dambeyntii kooxda kubadda cagta Arsenal way ku guuleysan karayaan horyaalka Premier League inkastoo horyaalka uusan dhaweyn. Manchester United-na wararkooda haddiinu eegnana, kooxda kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay ugu dambeyntii waxay dhamaystireen heshiiska ciyaaryahankii ay doondoonayeen, ninka la yiraahdo Weghorst. Ninkan ugu dambeyntii kooxda kubadda cagta Manchester United ayuu ka tirsan yahay. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa rajeynaysa inay liiska ciyaartoydaba ee kulanka Manchester City isla berito weeyaan kulanka inay markaa dabcan ciyaarsiiyaan oo liiskan ay soo gabagabeeyaan. Goolhalyahan 30 sano jirka ah ayay kooxda kubadda cagta Manchester United amaah kusoo qaadatay, iyadoo oo markaa la bixisay lacag dhan 2.65 milyan oo gini. Marka saaka ayaa la sheegay in Weghorst uu yimid garoonka tababarka ee Manchester United, marka meesha la yiraahdo ee Carrington. Ninkan waa la soo gabagabeeyey arrinkiisa. Wargeyska la yiraahdo Evening Standard ayaa sheegaya in tababar Erik ten Hag uu doonayo inuu si toos ah ugu soo daro Weghorst kulanka ee berita ah. Marka kulanka aadka u khatarta badan inuu wada sugeyno. Weghorst ayaa Ingiriiska yimid 12 bilood ka hor, waqtigaasi oo ay Burnley markaas qaadatay si uu u bedelo ninka la yiraahdo Christian Wood markaa oo Newcastle United ah, waxaana 20 ciyaarood oo Premier League u saftay oo keliya wuxuu dhaliyay 2 gool. Marka laakiin waryahankan waa nin khatar badan weeyaan, waa nin markaasi dabcan aad iyo aad u khatar badan. Dhan kaleetana haddiinu eegnana, kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Chelsea weli suuqa iibsiga ayay ku jiraan, waxayna doonayaan ciyaartooy inay soo qaataan. Xaalad daranna way haysataa Chelsea. Waxaa leeyahay suuqa iibsigana way ku jiraan, ciyaartooyna way doonayaan, laakiin weli xaalad daran ayaa haysataa. Marka Chelsea waxaa leeyahay ciyaartooy daayar ah ayay doonayaan, sidoo kaleetana waxay doonayaan ciyaartooy kale oo aad u khatar badan oo ninka la yiraahdo Moisés Caicedo weeyaan. Dhan kaleetana isla suuqa iibsigana haddii aanu dul marno, waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Al Hilal oo kooxda ay xifaaltamaan kooxda Al Nassr ayaa lasoo warinayaa in ay iibsan doonto ninka la yiraahdo Lionel Messi, 300 milyan ayaa la siin doonaa. Sidoo kaleetana haddii aynu eegnana, kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Spurs ayaa xiiseynaysa garabka weeryahanka ee ninka la yiraahdo Alexander Trossard. Sidoo kaleeto kooxda reer Spain waxaa lasoo warinayaa ee lagu magacaabo Real Madrid waxay doonayaan in ciyaartooy difaaca ay kusoo darsadaan kooxda. Sidoo kaleetana waxaynu eegi doonaa ama waxaa markaa dabcan iminka leeyahay Chelsea ayaa qadka dhexe Brighton ee ninka yiraahdo Moisés Caicedo u aragta dooqa ee ka qiimo jaban Enzo Fernandez, marka way qaadan karayaan. Chelsea dalab fiican ayay ka gudbisay waryahanka Marco Thuram oo marka horeba go'aankiisii ahaa inuu sii joogo, laakiin hadda kooxda kubadda cagta Chelsea ayuu imaanayaa leeyahay. Waaya saaxiibayaal, guud ahaan intaan ayaa kusoo gabaynan doonaa wararkii ciyaaraha. Waxaan idinka codsanayaa in YouTube-ka noo subscribe gareysaan, lacagtuna nagu caawisaan. Waxaa tihiin saaxiibada daad aad iyo aad u wanaagsan.